Afar afar maaha, socod raaxo maaha, sugaani hadal maaha, hilib sooryo maaha, doqonna sokeeye maaha. Waa afar arrimood oo ay Soomaalidu tidhaahdo afar afar maaha. Xikmadda iyo murtida Soomaalida ay quruxsato, isuna wareyso, kalana dhaxasho ayay ka mid yihiin afartani. Waxay yidhaahdeen socod raaxo maaha, oo dee socod iyo jiidaal iyo sadcaal oo qof aan gurigiisiina joogin, halkuu ku socdayna tegin, markaa qof safar ah oo socdaalihi raaxa kuma jiro wey macnuhu. Qof sadcaal ah oo socod ku jiraa raaxa agtiisa ma taallo. Waa taa yidhaahdaan markay raaxada qiimeynayaan ay ka hadlayaan, socod yar fadhi yar baa dhaama, fadhi yarna jiif yar baa dhaama, jiif yarna hurdo yar baa dhaanta yidhahdeen. Marka socodku raaxo maaha. Waxaa laga yaabaa waqtigan hadda la joogo in magacyo kale loo bixiyo oo la yidhahdo waa dalxiis oo waa outing oo dhinac raaxo laga dhigo, oo la yidhahdo qofku markuu sadcaalka yahay markaasuba raaxo ku jira oo vacation iyo fasax ku jira, dad iyo dal uusan aqoon buu baranayaa. Taasi waa waayo aragnimo marka laga hadlayo. Laakiin qof safara oo socdaalihi ma raaxo ma ku jira mise kuma jiro? Raaxo kuma jiray suugaanta Soomaalidu tiraahda. Suugaantuna hadal maaha bay Soomaalidu dhihi jirtay. Suugaantu hadalka hadal maaha. Sabab haddaa maxay tahay? Hadalka way ka qiimo sarreysaa bay ka wadaan Soomaalidu. Oo marka suugaan laga hadlayo waa erey mashiiqsi leh oo qaafiyad leh oo xikmadaysan oo kooban oo lagu mahmaahi karo oo lagu gabi karo oo lagu geeraari karo oo dhihidda u fudud oo habaysan wey. Laakiin hadalku dee waa hadalka caadiga ahee tororogta ahee iska shubay. Marka waxay idhaahdeen suugaani hadal ma aha, way ka heer sarreysaa, maqaamkeedu uu ka sarreeya maqaamka hadalka. Iyadana halkaasay dhigeen. Doqontuna sokeeye maaha bay yidhahdeen. Barnaamij hore halkan dhowaan waxaan ku qaadanay doqonta keliya aan kaga hadlaynay. Markaa doqoni sokeeye maaha, hadday xitaa kula dhalatay sokeeye maaha, ha tirsan baa laga wadaa. Sababtoo ah wax dhibtaada ah inay dheeftaada u aragtaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wixii adiga ku dhibayay inuu iyada la quruxsan yahay, dibindaabyadaada iyo dhibaatayntaada iyo wanjalidaadu inay iyada la saxan yahay laga yaabo. Doqoni sokeeye maaha, ha ku tirsanin sokeeyaha, sokeeyenimaha kaga talagelin. Kaalin sokeeye buuxin jiray ma buuxisay, ha ku xisaabtamin, saasaa laga wadaa. Inay cadow kuu soo raacdaa laga yaabaa, inaysan dhaadinba baa laga yaabaa oo dhaweyn iska tahay waxa ay kugu samaynayso doqonta ku kacayso inaysan kaba fekerin baa laga yaabaa, ama ay kaba fekertay ee u kasayso, ama in yaroo sandareera ay wax ku dhaafsanayso, ama ay wax kale oo mansab iyo magac kale ku raadinayso. Doqoni sokeeye maaha. Dadkiisa iyo dalkiisa waxa dhibaya aan uga turaynin dee waa astaamihii doqonnimadu leeyahay. Qofku hadduu dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa waxa dhibaya uu isaga u yahay maalintaasuu shaahay, waxa deegaankiisa iyo dadkiisa dhibta u ah marka maalinta isaga dheefta u tahay ee isagu magac ku helaya, mansab ku helayo, ee maamuus ku helaya, la dhahay wallaahi la jabaatay, nin ragaatay, nin si wacan baad u karbaashtay hawshaas, si wacan baad uga hadashay, waa doqon, calaamadihii doqonta wey. Doqoni sokeeye maaha, ha kaga xisaabtamin sokeeye, ha dhihin waa ina hebel iyo waa ina hebel. Sokeeyenimo agtaayeeda ma taalo doqon. Midka u dambeeya idinkaan idiin dhaafaya, hilib sooriye maahay Soomaalidu odhan jirtay. Sidaynu ognahayna hilib aan sooriye lahay, sooriye aan hilib lahayn sooriyaba maaha. Bal idinku iswaafajiya. Soomaalidu waxay odhan jirtay hilib sooriye maaha. Waxa la isku sooriyeeyey, la isku macsuumay ee marti kuu timid ee kusoo tamadisay loo geeyey ee loo loogay ee lagu soo dhaweeyaana waa hilib. Xikmaddaas ama murtidaas ah hilib sooriye maaha, idinkan idaawanaya bal hoos ku sharaxa aragtidaada waxa looga jeedo. Kelmaddaas fasirideeda haddaad garatid hoos noogu reeb. Hilib sooriyo maaha. Waxaa laga yaabaa dad ku doodi karaa inay jiraan waa sooriyo, laakiin waxaan xiganaynaa waa murti Soomaaliyeed oo muunadaysan oo ka ab ka ab la odhan jiray. Laakiin markaad guudka ka eegto waxaa kugu soo degdegaysa hilib hadduusan sooriyo ahayn maxaa sooriya ah oo kale. Sidaad u fahantay hilib sooriyo maaha, fasirideeda iyo furfurideeda fariintaada noogu reeb. Aad baan idin salaamaya daawadayaal.